Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawada. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doonaa hantidhowraha oo su'aalo weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee kol hore shaqada uu ka joojiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, Cabdi Saciid Muuse. Waxaan idiin soo gudbin doonaa su'aalaha hantidhowraha uu weydiiyey wasiirkaasi iyo xoga arrimaha ku gadaaman. Waa kuma ra'iisul wasaaraha uu Xasan Sheekh soo xulan doono? Waxaan eegi doonaa dood xooggan, hardan xooggan iyo geed fadhiisi badan oo Xasan Sheekh looguga jiro in ra'iisul wasaaraha uu magacaabo. Hardan xooggan ayaa jira oo xubnaha qaar ee madaxda maamul goboleedyada beelaha iska leh kursiga ra'iisul wasaaraha ay markaasi daydayayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Sidoo kale waxyaabahaanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch oo warbixin cusub ka soo saartay xasuuq Gololey ka dhacay, kaasi oo lagu dilay kol sii horeysay ilaa 8 qof oo ahaa shaqaale caafimaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta cusub ee ay soo saartay hay-addaasi oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa haddii Alla weyne raalli uu ka noqday. Soo dhawaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Aynu ku bilowna haddaba. Hantidhowraha ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble shaqada ka ceeriyey kol sii horeysay arrimaha dibadda. Xubno ka socday hantidhowraha guud ee qaranka ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali oo dhowaan shaqadu ka joojiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa horey ugu eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku tagrifal awoodeed markii uu ku sameeyey shaqo joojinta. Kulanka Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee shaqada laga ceeriyey, iyo xubnaha ka socday hantidhowrka guud ee qaranka ayaa yimid kadib markii uu ra'iisul wasaaruhu dalbaday in hantidhowrka iyo hay-adaha amnigu ay baaritaan ku sameeyaan tallaabooyinka wasiirka, gaar ahaan fasaxidda markab siday dhuxul sharci darro ah, taasi oo markaasi la isku eedeynayo in lacagii uu dhaafsaday. Wasiirka shaqada laga joojiyey ayaa dhankiisa xaqiijiyey kulankan, isagoo qoraal uu soo saaray ku yidhi: maanta waxaanu kulannay xubno ka socda xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Waxa aan ka wada hadalnay sida ay wax u jiraan, waxaanu ka warsugaynaa wixii ka soo baxa. 24-kii bishan ayay ahayd markii uu ra'iisul wasaare Roble shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kalena uu baabi'iyey warqad wasaaradda arrimaha dibadda ay ku fasaxday markab waday dhuxul sharci darro ah oo ku xidhnaa xeebaha dalka Cumaan. Arrimahan ayaa imaanaya kadib markii uu Roble sharci darro ku tilmaamay shaqaalaha wasaaradda ee la bedelay ama shaqada laga qaaday laga soo bilaabo 1dii Janaayo 2022, uuna amray in shaqaalahaasi dib loogu fasaxo howlahooda, dibna loogu celiyo goobihii iyo xafiisyadii ay ka shaqaynayeen, iyagoo markaasi xuquuqaadkooda la bixinayo ama la siinayo. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawdeedii ka leenahay. Roble waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markan ku jiraa in ra'iisul wasaare rasmi ah uu soo magacaabo xukuumaddiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la soo baxay guul markaasi la yaab leh, isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed oo mar labaad ku guuleysta xilka qaranka. Waa taariikh u gaar ah isaga. Dhaqan ahaan, magacaabista ra'iisul wasaaruhu waxay dhacdaa caleemasaarka madaxweynaha kadib, taasoo tilmaamaysa xil wareejinta, balse baraha bulshada ayaa durbadiiba la boobay faafinta mal-awaalka ah xilli madaxweynuhu uu wada tashiyo sameynayo. Masiibada haysata dalka iyo Xasan Sheekh Maxamuudba waa in dadka aysan kaadsiinyo lahayn. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhibtoodo siduu u heli lahaa qof u cuntama shuruudaha xafiiskiisu u dejiyey musharaxa, maadaama xilhayntiisii hore Uu markaasi madax wareer ka qaaday qofka aan karti lahayn amaseba aan lagu saleynin baaritaan xooggan kadib markii saddex markaasi ra'iisul wasaare uu la shaqeeyey. Ila xog ogaala ayaa sheegaya in madaxweynuhu doonayo qofka ku habboon shaqada. Soomaaliya waxaa caado ka noqotay in madaxweynayaashu ay magacaabaan in ka badan hal ra'iisul wasaare muddada xilhayntooda. Waxaa isa soo taraysa doodaha ku saabsan tayada cidda noqon doonta ra'iisul wasaaraha. Sida loo soo afjaro mala-awaalka ayaa waxaa markaasi eegeynaa cidda ku habboon xilligan adag jagadaasi prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, sideedaba musharaxu waa inuu noqdaa qof dowladeed oo daacadnimo iyo kalsooni ku darsaday, aragti dheeri oo uu ku curin karayo isbeddel iyo caqli uu ku hagi karo xukuumad daciif ah, isagoo aan xafiiska markaasi khilaaf u soo jeedin kana soo horjeesan mudnaanta ololihii doorashada madaxweynaha, balse aan ahayn ama markaasi hayin malafsanaya hantida qaranka. Run ahaantii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xilhayntiisii hore ku xujoobay xil la wadaagista dad aan la iska hubin tayadooda iyo sidoo kale mooshinno aan dhammaanayn oo ka dhashay isqabqabsiga hoggaanka. Qaladka wuxuu ka imaanayay dastuurka qabyada ah oo aan kala saaraynin awoodaha iyo khilaafka oo suuqa lasoo dhigayay. Si looga fogaado dhaqankaas, waxaa loo baahan yahay inuu qofku noqdo markaasi technocrat, khibrad, karti iyo hufnaan leh, farsamana markaasi habraaca baarlamaanka si uu markaasi dabada uga riixo dhamaystirka dastuurka. Qof diiday in magaciisa la shaaciyo ayaa sheegay inaysan jirin wax soo jeedin ah oo rasmi ah oo cid loo jeediyey, balse ma xumaan lahayn in markaasi la tijaabiyo dumar, taasoo noqon doonta horumar casri ah oo uu dalka horey uga tallaabsan. Xasan Sheekh wuxuu taariikh wanaagsan u leeyahay inuu haweenku dalacsiiyo darajooyin sarsare, ayuu markaasi xubintaasi uu leeyahay, taasi oo ah baaq guud oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu jeedinayo inuu qaado dhabahaasi si ay markaasi xukuumaddiisu isaguba guul u gaaraan. Markana waxaan eegi doonaa xogo kale oo ku saabsan isla barnaamij wareedkeena. Hay'adda xuquuqda aadanaha ayaa waxay markaasi ka hadashay oo ay soo saartay warbixin cusub oo ku saabsan xasuuqii Gololey ka dhacay kol sii horeysay. Hay'adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa warbixin cusub ka soo saartay xasuuq 2 sano ka hor ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Gololey oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo lagu dilay ilaa iyo 8 qof oo ahaa shaqaale caafimaad. Hay'adda ayaa ugu baaqday madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u eegis culus ku sameeyo dhacdadaasi si loogu sameeyo baaris dheeraad ah. Waxa uu markaasi ku bilaabi karaa in uu amar ku bixiyo in dib u eegis lagu sameeyo baaritaanada dowladda federaalka ah ee weli la sugayo ee ku saabsan dhacdooyinka halista ah ee lagu weeraray dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri warbixinta hay'addaasi xuquuqda aadanaha. Haddaba qoraalka ee soo saarta ayaa ahaa: 2 sano ka hor, tuulada Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya waxaa ka dhacay xasuuq ba'an oo lagu xasuuqay 8 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka. Gelinkii dambe Maajo 27-deedii 2022, shan nin oo wejiyada soo duubtay, afar la sheegay inay wateen dareeska dowladda, ayaa toddoba nin oo shaqaale caafimaad ah ka afduubtay xarun caafimaad oo ay maamusho hay'ad aan dowli ahayn. Waxaa kale oo ay kaxaysteen nin farmashi ka ag dhowaa xarunta iibinayay daawooyinka. Dableyda ayaa sideedii qof u soo dhaqaaqay iyagoo indhaha ka xirtay, waxayna ka tageen dumarkii ay isla shaqaynayeen. Muddo 24 sac ku dhow ayay bulshadu isku dayday inay soo hesho raggaasi. Kelinkii dambe ee 28-kii Mey ayaa meydadkooda oo rasaastu markaasi lala dhacay laga helay meel ka baxsan tuulada. Dilalkaasi waxay markaasi halakeeyeen bulshada ku nool deegaanka Gololey, kuwaasi oo ka qiirooday geerida dadkooda. Dhalinyaro badan oo ay qaraabadoodu ugu yeereen rajada ugu weyn ayaa reerkoodu hiiliyey. Dilkan ayaa sidoo kale argagax geliyey guud ahaan dalka, taasi oo markaasi xaalad khatar ah markaasi abuurtay. Labada maamul ee gobol iyo kuwa dowladda Muqdisho Jooga ayaa bilaabay baaritaano. Baaritaanadaasi oo ay labadaasi maamul iyo gobolka Banaadirba ay bilaabeen kadib 2 sano, ma jirto wax markaasi ka soo baxay baaritaanadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedkii Hirshabelle ee xilligaasi waxa uu sameeyey guddi baaris ah. Waxa uu ballan qaaday in 30 cisho gudahooda ay ku soo saari doonaan natiijada baaritaanada, laakiin tani weligeed ma dhicin. Sidoo kale ma jiro wax natiijo ah oo ka soo baxay baaritaanka ay wadeen waaxda dambi baarista ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee CID-da. Eheladii asxaabta toddobada qof ee shaqaalaha caafimaadka ayaa markaasi si isdaba joog ah ugu baaqay cadaalad. Dhowr ka mid ahi asxaabtooda oo goobjoog ka ahaa duruufta ayaa markhaati furay baarayaasha duruufo adag. Mid ka mid ahi dumarkii aanu wada shaqaynaynay ayaa waqtigaasi noo sheegtay: "Waxa aan culays igu hayay muddo dheer. Waad fahmi kartaa sida ay dareemayso inaad u xiistay asxaabtaada kula shaqaynaysay. Waxaan rajaynaynaa in maalin uun ay heli doonaan cadaalad." Si kasta oo xaaladda noqoto, dhacdadan naxdinta leh ka sokow baaritaano kale oo lagu sameeyey dilalkii iyo waayitaankii dadka rayidka ahaa sanadihii dambe ayaan sidoo kale lasoo gabagabeynin, taasi oo u oggolaanaysa in isla xisaabtan la'aanta ay sii jirto oo ehelada wax jawaab ah waayaan. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday inuu mudnaanta koowaad siinayo dib u habeynta sharciga iyo garsoorka. Waxa uu ku bilaabi karaa inuu amar ku bixiyo in dib u eegis lagu sameeyo baaritaanada dowladda federaalka ah ee weli la sugayo ee ku saabsan dhacdooyinka halista ah ee lagu weeraray dadka rayidka ah iyo eheladii asxaabtii badnaa ee lagu xasuuqay Gololey waxay mudan yihiin baaritaan cusub. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada asxaabta ku xiran halka, adigoo la wadaagayo xogaha warbixinadii dhacdooyinka.